Waaye gabar walba waxay jeceshahay walaalkeed inuu asturnaado. Qayb walaaltinimana maanaa noolaa socon maanaa nool.
Maxaa tiri? Gabar walba walaalkeed laabtiisa inaa suratay jecesha. Gabar walba ninkeeda laabtiisa surataa, ma aha laabtiisa.
Hay. Okay, waa si fiican u banaysa, si fiican u banayso laabtii oo yaabana, maasha Allah. Ah.
Tartiib tartiib baa, tartiib tartiib baa Ilaahay kaaga hadalsiinaya. Ilaahay baa adiga ma aha, adiga Ilaahay baa ka hadalsiinaya.
Oo tayib, he, maxaa sameeyay? Soo aniga afkii baa juuqda.
May, heestii baa ku ruxday, heestii baa ku dhaqdhaqaajisay. Qodobo fiican bay ka hadlaysay. Wax yar ka horna heesaan dug maagaysa iyo sugaan.
Aha, marka waxaa leedahay ragga oo heesay gabdhaha jecel yihiin, yani mar dhan walba Heesaya.
Maya. Maya, Yaasmiin, heesaad jeceshahay baa jirtay, laakiin heestan ilaawey, maxaa ahayd?
Aniga Anaa hadda markii u fariiraysanay maano dheysaa, haa, sax waaye, waa hee aada weyn.
Ah. Ay Yaasmiin, ma fiiri adiga, fiiri adiga dabaalaas ka dhig. Innaga waa kaftamayna, aniga adiga moogtahay. Heestaa jeclayd maya?
Ani heesta aa jeclaaya ilaa dadka i xasuusanin ma sheegay.
In aniga kuu In aniga kuu qaado heestaa jeclayd.
Alxamdulillah. Ma xasuustay saraaxa, yani heesaa jiri jirta laakiin ma xasuustay. Maalmaha Waa toobakeen.
Qul walla. Qul walla.
Ma adkar.
Wallahi dheh, beenta dhaaf, sheeg heestaa jeclayd.
Heesaan jeclahay maa jirta, walaalayaal, Team Yasmiin.
Ah, waad keenaysaa wallahi, dhaarta inay diido maanta.
Okay, ma jirto, ma jirto. Aada weyn, haahe, ma xasuustaan xataa cid xasuusata malahan.
Sug waxay Yaasmiin, ma guursatadii ugu waaweynaa Soomaali baa dhinaceeda jooga iyo ma gudbayaashii ugu waaweynaa, wixii gabar guriga curadka ahaa ee aan la guursan oo dhan qolkeeda jooga. Macawisley gaanka ma maqli jirta? Goongaradley gaanka oo dhan baa halkaa jooga. Nayaa sadkay, nayaa beris ka dhig, nayaa heesta ha u sheegin, ha la hadlin, jiiqnin Faarax looga baasto, kelmad naxariis lama tuso, iminkuu kugu kibraya. Iyagii baa fadhiya, markaas iyaduna inay la fadhida raba anaa soo dabcinayo, kasoo leexinayo, u kaadiyo.
Mismaan la rabaa inaad soo qortiin.
Marka ummadda muslimiinta, marka waxaan idin sheegaya, jimcihiiba soo dhow. Maalinta jimcaha ahna inaynu ducaysano oo nafteena iyo waalidkeena iyo dalkeena iyo muslimiinta u ducayno hori mayno. Fiiriya.
Miskiin waaye.
Marka
Inaa lii diro malaya. Hee huna hee.
Meesha family Yaasiin baan la hadlayay, qaali diradiraale iyo gabar la diri karaa.
Maxaa afka taagi Mar maxaa waaye marka is adkay madareesh committee maba joogtida gabdhaha masaakiinta qof is adkay soo qorooy malahane, maxaa ka rabtaa mise agtaada lagu soo qoraayo? Haa, qalbi laasim waaye, waa aadaya.
Adiga ixtiraam عندك ixtiraam qofka ku hor fadhiya, commentka ku mashquulsan tahay.
Waxaa la yidhaha Yaasmiina, xafladda hirka ma aadaysaa? Ee tayb oo jawaaba laasima, meeshan ku dhashtay waaye, maxaa qaldan? Magaaladeydana waaye maalintooda dabaaldegooda hameen damba. Taasaan ka jawaabaya, khayr insha Allah.
Anna waa imaanaya.
Imow, haa, imow, maasha Allah. Kaaliskaas nimo waaweyn oo safaaradda ka shaqeeya ool waa la wada joogaa, nimanka madaxda ahaa ayaa jooga, mas-uuliyiinta. You welcome. Marti kama tihid.
May soo dhaweynaysa daa imaado.
Marti kama tihid aslan.
Xaqiiqa, Yasmin.
Reer Jowhar qabiil ma yaqaanaan, mogson tahay, waa dad iska qalbi xaaran, waa lagu soo dhaweynayaa.
Reer Jowhar dad Soomaaliyeed waaye, dadkaygu waaye, qabiil ma yaqaanin. Soomaaliya oo dhan hal qabiil iska dhaaf. Adiga shakhsiyadaada, Alla yakhaliik, int Yasmin, adiga may soo dhaweynaysaa?
Albaabka waxaa la ogolayaa 100 riyaal, diyaar ma tahay? No free boy.
100
Ma diidano, reer Jowhar ku dhahay, ma diidano, 100 aa lagu galaa, kusoo dhawow. Reer Jowharnimadaaba kaaga dartay be. Hee, tayib.
Iyagaaba nasiib leh haddaan aniga xafladda soo galo 100 riyaalna bixiyaa sheegaysaa. Aniga Puntland aan matalaya, waqooyi galbeedaan matalaya, Jubbaland aan matalaya, xataa Banaadir aan matalaya.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Waa ina
Allah, maxaa ismahadisay?
Galmudug xataa matalaya. Waa
Yaa marka Hirshabeel iyo matel ku dhahay marka ada waa su-aal dheysa nasiibay leeyihiin.
Jigjiga xataa
Haa.
Sedigooda u yimi soo maaha inay farxaan soo maaha iyagaa
Oo yaa ku aqbalay siid ahaan? Yaa ku aqbalay? Ma aqbasheen, cid aqbashay ma lahan. Yaa ku aqbalay marka adiga?
Adiga ma kaa hadlayo gabar kale oo iyo hooyadeed iyo qaraabadeeda ay u duceeyeen waay saan la noqday, indhaheeda naxariisaysaan la noqdeen. Fiiri.
Allah macaani, maanaa noolahay, maasha Allah. Qof wanaagsana qof kale amaano. Waa mahadsantahay.
Anigii adigu waa wanaagsannahay.
Haye.
Laakiin labadeennaba wanaaggeena waxbaa ka maqan.
Haye.
Diba kaa wanaaggaagana waxbaa ka maqan, wanaaggeygana waxbaa ka maqan.
Ee maxaa ka maqan marka?
Cidla nolosha kelinimo cakuno maqaalantee saqdhexaan labadeeni wada taahayno. اللهم صل على خير الخلق سيدنا، اللهم صل على خير الخلق سيدنا.
Meesha ay salaada iska qabanayna maku sheegan?
Salaada waxaan iska qabanayn, maxaa iska qabanayn?
Laano hal kelmada Yaasmiin ku dhahad 100 reaction ka bixinaysaa.
Waa qooqa iyo doobnimada iyo kelinimada.
Okay, Habeen wanaagsan, waa seexanaya. Ani ilma ahay, ma weynaanin. Waxyaalaha aad ka hadlaysa makasaaye, waa seexanaya.
Dee waxyaabaha qaar adigu xilliyada dambe ragga lama weydiiyo.
Okay, khalaas, xilliyada dabada ku jir tartiibkaada reer community ugu sheekay, waa yarahay. Bismillaahi raxmaan.
Xagaad ka yartay? Labadii kaa yaryara waa la guursaday, reerka adaa ugu weyn, adigii baa noo ku hartaa. 14 saaxiib baad lahayd, 14 saaxiib baad lahayd, 14kii waa la guursaday.
Lafteedaa booday. Haye.
Kuwii miidiyaha xataa.